Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka saakay oo ah barnaamijkii ugu horreeyey waxaa ka mid noqon doona shirkii ka socday magaalada Sharma Sheikh ee dalka Masar. Maxaa soo kordhay saakay? Xalay xaaladiisu halkee maraysay? Haddaba tafaasiil ku saabsan shirkaas waan idiin hayaa. Turkiga oo la leeyahay wuxuu doonayaa inuu ku biiro wadahadallada kadib markii ay Xamaas sidaa codsatay. Haddaba arrintaa maxay tahay? Tafaasiil baan iyana idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa markab dhowaan ay weerareen Xuutiyiinta oo la sheegay inaanay cidina wax ku noqon ayaa hadda waxaa la leeyahay shaqaalihiisa maalinba mid ayaa dhimanaya. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas waan idiin hayaa, iyo Gaza gantaal laga soo riday oo Israa'iil ay sheegtay inay ka hortagtay. Waa subaxnimo Talaada ah, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey. Qodobadaas ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirnana wixii wararee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Talaada aan idiin soo gudbanayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo baxay shirkii ka socday Sharma Sheikh. Howl baa noo socotay. Shalay waxaynu ka hadlaynay shirkaas wixii soo kordhay. Haddaba xalay intaynu kala maqnayn ilaa saakaydii hore maxaa dhacay? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Haddaba waxaan leeyahay shirka wuxuu ahaa mid la ysaga kala dab qaadayay labada dhinac. Xamaas kooxdooda meelay deganayeen, Israa'iil iyo qolooyinkanna wayse joogeen, waa la ysaga kala dabqaadayay. In yaroo kooban ayaa shirku socday. Natiijada ugu horreysoo soo baxda waxay ahayd jadwalkii iyo qaabkii iyo sidii wax loo kala horumarinayay ayaa waxaa la yidhi waa lagu heshiiyey. Macnaha horumaraa laga sameeyey shirka, laakiin horumarku qodob hebelaa lagu heshiiyey, qodob hebelaa lagu heshiiyey ma aanay leeyihin wariyaashu. Waxay leeyihiin habkii shirku iyo sidii qodobada loo kala hormarsan lahaa oo muhiimka u ahaa ayaa maaragtay laysku fahmay.
Marka waa laisku soo noqonayaa, halkaasaa laga wadi doonaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa soo gabagaboobay wadahadaladii qaybtii ugu horreysay ee arrinta ku saabsan Gaza. Trump oo isaguna xalay hadlay wuxuu sheegay in horumar laga sameeyey wadahadallada qaybtaas oo markaa lasoo gudbiyey oo markaa laga wada hadlay. Haddaba aroornimadii saakay oo Talaado ahayd ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in dhexdhexaadiyaashu ay sheegeen in Xarakada Islaamiga Xamaas iyo Israa'iil wadahadaladii laysaga kala dab qaadayay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ay kusoo gabagaboobeen qaybtii ugu horreysay jawi isfaham ah oo laysku fahmay qodobadii miiska la soo saaray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna sheegay in arrinta heshiiskan ay markaa horumar weyn hadda ay u muuqato in laga gaarayo qorshihiisa. Wafdiga Xamaas ee Sharma Sheekh ayaa waxaa la sheegay inay rajo ka qabaan xaaladdu iyo sida hadda ay wax yihiin. Marka waxaan leeyahay, inkastoo faahfaahin badan ma jirto, waxaasaa lagu heshiiye ma jirto, laakiin wariyaashu waxay leeyihiin maadaama qodobadii sidii loo kala qaadi lahaa iyo marka hore kan aan ka hadalno, kan aan ka hadalno, laisku afkartay, hadda marka waxay noqonaysaa in markaa la guda galo sheekada. Laakiin arrinta yaab kale ee wadahadallada ku gadaaman ayaa rabaa inaan idiin sheego. Nimanka la leeyahay Israa'iiliyiinta waxay doonayaan Masar iyo Qatar iyo Maraykan keliya inay dhexdhexaadiyaasha ahaadaan. Sheekadaasu marka Turkiga tartiib tartiiba usoo galay. Markii hore wuxuu ka bilaabay Xamaas inuu la hadlo, isagoo Masar iyo Qatar la soo galay. Waxaa leeyahay nimanka Xamaas la leeyahay ayaa iyagu waxay damaanad u arkaan iyo kalsooni siinayaan Turkiga isaga inuu Maraykanku yac iska dhihi karo, oo nimankan Qatar iyo Masar iyo ay dowlado markaa heerka Turkiga uu ka gaarsiisan yahay la hadalka Maraykanka iyagu aanay gaarsiisnayn. Marka Israa'iilna waxay ka cararaysaa sheekadan Turki inuu soo galo. Turki hadduu soo galana arrinku wuu adkaanayaa, oo Turkigu wuxuu leeyahay waxa kan ma ka bixi kartaan. Marka sheekadu marka halkaasee mare, laakiin waxaa leeyahay Turkigu waa isku soo maqiiqay isagoo ku dhex jira hadda la arkaya. Israa'iil way qaylinaysaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay shabakada la yidhaahdo CNN ama telefishinka la yidhaahdo CNN ee Maraykanku leeyahay ayaa wuxuu soo xigtay mas-uul isagoo markaa sheegay inuu filayo wadahadallada ka socda Sharmashiikh dalka Masar inay dhowr maalmood qaataan, iyadoo ay goobjoog yihiin oo ay dhexdhexaadinta ka qaybgeli doonaan si wada jira Maraykanka, Qatar, Masar iyo Turkiga. Fiirsada marka CNN telefishinka Maraykanka ayaa sheegay leedahay Aljaziira Turkigu waa soo galay. Marka taa waxay u muuqataa Maraykanka laftirkiisu inuusan maaragtay diidanayn Turkigu inuu soo galo. Turkigu wuxuu aaminsan yahay Trump, ninka la yidhaha Erdogan, inuu shaqo badan qaban karo oo maaragtay dhanka Xamaas wixii looga baahdo soo jilcin karo. Haddana uu isagu yahay qolada ku qancisay Xamaas heshiiskan waa ogolnahay inay yidhaahdaan oo markaa laga sii wada hadlo, oo ilaa hadda Trump iyo Erdogan arrinkaa way wadaanaa leeyahay. Laakiin ninkii Netanyahu laleeyahay isagu arrinkaa waa ka dejsan yahay, Turki ma arki karaa laleeyahay. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka maanta waxay ahayd 7dii Oktoobar, waa maalinkii 2 sano ay u buuxsantay Gaza dagaalkeeda. Maalinkii 7dii Oktoobar 2023 waa maalinkii ay muqaawamada reer Gaza weerarka ku qabsadeen meelo badan oo ka mid a Israa'iil, oo dad fara badan oo Israa'iiliyiina ay soo qafaasheen. 2 sano maanta waa la xusay, Gaza laga xusay. Sidee loo xusay? Gantaalaa laga riday Gaza, waxaa lagu duqeeyay meel la yidhaha Khulaaf Gaza. Inkastoo Israa'iil ay leeyihiin waa ka hortagnay gantaalihii, kadibna meel cidlaa oo bannaan ayay ku dhaceen leedahay. Sidoo kale waxaa isla arrinkaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la wareystay 7da Oktoobar 2 sano inay buuxsatay. Wuxuu sheegay in Israa'iil dhaawac weyn uu soo gaaray, laakiin ay kasoo kabatay, Xamaasna ay burburisay, laakiin aysan weli Dhulka dhigin oo macnaha Xamaas weli ay dhiman tahay, arrinkaana ay marka dambe meesha ugu dambeysa geyn doonaan. Arrimo noocaasa ayuu isaguna ka hadlay. Marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa sheegeen inay ka hortageen gantaal laga soo riday Gaza. Kanaalka la yidhaha 12 ee Israa'iil ayaa sheegay in gantaal laga soo riday Gaza uu la sheegay inuu ku dhacay meel bannaan, isagoon geysan wax dhibaato ah oo markaa burbur ah iyo naf iyo maalba isagoon geysanay leeyihin. Marka waxaa leeyahay arrinkaa weli waxay muujinaysaa muqaawamadu fariin ah 2 sano kadib weli gantaal waa ridi karnaa, oo macnaha sanad guuradii labada sano ayaa arrinkaa lagu soo beegay ayaa la leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko cajiiba. Dhowaan waxaad ogeydeen markab laga leeyahay Holland in Xuutigu ay nagta ka saareen, markabkaasna uu dab qabsaday, laakiin ay yidhaahdeen cid wax ku noqotay male. Laakiin hadda warkii mid ka duwan ayaa saakay soo baxay. Xayeysiinta kadib ayaynu gelaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaadaha. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybta waxaynu kaga hadlaynaa toddobaadkii lasoo dhaafay markab marayay Badda Cas ayaa waxaa weerar ku qaaday Xuutiga. Way gubeen, gantaalay ku dhufteen. Xuutiguna way sheegeen shirkaddii markabka lahayd inay qaldanayd, oo ah shirkad la tacaamushay Israa'iil, sidaa darteedna markabkeeda loo weeraray. Marka shirkaddii iyo hay-addii Ingiriiska ahaydba markaa waxay yidhaahdeen cid wax ku noqotay ma leh. Laakiin saake warka la helayaay wuu ka duwan yahay wixii hore. Marka waxaa ogaanaysaa waxa ay sheegayaan gaaladan oo dhan waxa ka runta ah waaba yar yihiin, been kaliya dadka u sheegayaan. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay waxaa dhintay mid ka mid ah shaqaalihii la socday markabkii xamuulka ee Holland laga lahaa, kaasoo ay Xuutiyiintu ku weerareen Khaliij Cadan. Haddaba waxaa la sheegay in daaqamka weli lagu daaweynayo, qaar kaloo ka mid a Jabuuti lagu daweynayo oo Jabuuti la geeyey. Wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan markabka Holland laga leeyahay ee dhowaan Xuutigu ay ku weerareen isbuucii lasoo dhaafay badda la yidhaahdo Khaliijul Cadan, in markaa shirkadii iska lahayd ay hore u sheegtay in aysan jirin cid wax ku noqotay. Laakiin hadda waxaa leeyahay in dadkii saarnaa qaar ay dhimanayaan, qaarna ay dhaawacan yihiin. Xarunta shirkadaasi Holland laga leeyahay oo ku taala magaalada Amsterdam bayaan rasmiya oo ay soo dhigtay ayay ku sheegtay in shaqaalihii ku dhaawacmay markabka qaar ay ku dhinteen hadda Jabuuti, qaar kalena lagu daweynayo sida ay yidhaahdeen. Laakiin ma aysan sheegin ninka dhintay shaqaalaha ahaa waddanka uu u dhashay ama hooyadiisa waxa uu ahaa waddankuu ka soo jeeday. Marka waa arkaysaan meeshaa waxaa lagu leeyahay waxa la aamini karo nin walba waa kuu daraa bahash.
Been socotay noqotay sheeko kasta, wax nama soo gaaray kan. Mar dambana waxaa maqle intaasaa dhimatay, intaasaa dhimatay. Marka sheekadan waaba la isku fahmaa lagu leeyahay. Ninkii jugta laga qasaba wuxuu leeyahay wax i gaara male, inta tirtirto dhiiggiisa iska daboolo uu socona. Barnaamijkii subaxnimo waa naga intaa. Wixii warara soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Khiyaaray, inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.